Taliyaha ciidanka biliiska ee degmada Sheekh, xeer ilaalinta guud iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska taliyaha waxa ay kaga xog warrameen dhalinyaro habeenadii u dambeeyey rabshada ka sameynaysay gudaha degmada Sheekh, islamarkaana shiidayay qaar ka mid a xaafadaha degmada iyo sidoo kale saldhigga biliiska. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay iftiimiyeen islamarkaana ugu baaqeen waalidiinta dhalay ubadkani cid kasta oo gacanta kula jirta oo islamarkaana lagu qabto iyagoo falkaasi gacanta kula jira in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa jirta beryahan dambe marka magaaladeenu aad iyo aad bay u fiicnayd. Markii hore dhalinyarada aad bay u fiicnaayeen. Dhalinyaradu iminka waxay keeneen habeenadan dambe, waxay keeneen inay koox koox isu raacaan, baangayaal iyo dadka ku baadhaan, inay dhowraan asluubta iyo anshax iyo nabadgelyadaba. Falalkan iminka aan sheegayo ee kooxaysiga ee dadka baangayaasha ula baxayaan, tooriyada waxa ay ula baxayaan, haddii ay intaa ay dayn weydaan dhalinyaradu magaalada, waxaan leeyahay sharciga bilaysku inuu soo qabto, inaanu sharciga horgeynayno oo halkaa sharciga la marinayo. Dhagaxa habeenkii imanka muddo imanka tobaneeyo habeena dhagax baa magaalada iyadana ka socday. Stationka laftiisay shiideen oo soo shiideen. Bal dadka halkii loogu shaqaynayay shiidaya, weli ma aragta station la shiidayo iminka ka horto.
Waxaa soo baryahan dambe waxaa lagu soo badanaysay, maxay ahayd, arrin nabadgelyo xumaa. Ciyaalka magaalada ama arday ha ahaadaan ama magaalooyinka kale ha ka yimaadaan, waxaa ku soo badanaysay magaalada arday koox koox ah oo nabadgelyo xumo wada oo ilaa habeen walba waa saldhigga waa la shiida. Arrinkaa waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Cidda aanu ku qabanno iyadoo nabadgelyo xumo wadata ama koox koox u socota, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Waalidka waxaanu ka codsanaynaa ciddii aanu arrinkaa ku qabanno ee aanu kiiskaas ku caddaado, sharciga ayaanu horgoyn doonaa, waanu la tiigsanaynaa. Cidina kama daba iman karto.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.